Ruqsad bixinta qareennada Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Dufcaddii ugu horreysay ee buuxisay shuruudaha qareennimo guddoonsiye aqoonsiga iyo shahaadada qareennimo. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda ururka qareennada Somaliland, xubno ka socda ururka bulshada, jaamacadaha iyo xubno kale. Halkaasna waxaa ka hadlay xubno kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Marinta qareennada oo kooxdii ugu horreysay ee qareennada shuruudaha buuxisay si guddoonsiinaya ruqsadihii. Waxaa wada ogtihiin inuu jiro xeerka lagu qareennada oo la yidhaahdo xeer number 30 2004.
Waa tiir ka mid ah cadaaladda. Haddii la waayana, runtii nuqsaan badan baa ku dhacdaa. Annaga xafiis xeerar ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay munaasabadani. Waxaanan leeyahay hambalyo dhammaan guddida qareennada iyo ururka qareennada.
Gartay in horta bal aynu dadka ka soo tanaano oo qofka xirfadan iyo mihnadan ku shaqaysanaya uu noqdo qof dirayskiisii yeelan doona, liisankiisii sita, cashuurtii soo bixiyey, wixii state waajib ku lahaana ka soo baxay.
Runtii waxaad dareemaysaa inay maanta tahay farxad weyn, maadaama ay jirto guddi madax bannaan oo runtii ruqsad bixintii iyo code of conductskii ay lahaayeen ururka qareennadu ku shaqayn doonaan. In fact, waxa weeyaan waa arrin aada wanaagsan oo aada u fiican in la helo nidaam ummadda xaq u ah.
Runtii waxay ka mid yihiin mihnadlayaasha, waa mid ka mid a mihnadlayaasha reer Somaliland. Runtii dhakhaatiirtii baa jira, saxafiyiintii baa jira. Marka maanta national boardka loo sameeyey ee runtii looyarada laysamada siinaya ee habeynaya, runtii waa arrin xirfadlayaal kasta runtii ay u baahan yihiin. Qofka looyarka ah runtii dee hawl weyn buu hayaa. Hawshaa weyn inoo hayaa waxay tahay wax waliba sharci bay ku baysgaraysan yihiin. Dadku hadday sharciga ku dhaqmaan, runtii waxa ma khaldamaan.
Ururka qareenadu labaduba way laalay. Waxaad moodaa iminka garsoorkuna xoogaa madax bannaaniya uu helay, qareennadana xeerkan uu siiyey madax bannaanin buuxda. Waxaan rajaynaynaa garsoorka laftigiisu inuu gaari doono madax bannaanin buuxda xilliyada soo socda marka loo dhammaystiro sharciyada iminka ka maqan garsoorka, sida sharcigii lagu maamuli lahaa hay-adda garsoorka oo maqan, sharcigii caddeynaya xuquuqda garsoorayaasha oo isaguna maqan. Waxaad moodaa maamulka cusub ee iminka garsoorka inuu madax bannaanidii xoogaa 100% ma aha, laakiinse iminka ilaa hadda waxbaa muuqda inay soo yaro dhawaadeen oo madax bannaanida uu garsoorku ku soo dhawaaday ayaa muuqda. Hadda iminka qareennadu waxay galaan kiisaska culus bay galaan, cidina kuma xidho, cidina kuma caaquubiso, cidna kuma cadaadiso qareennada.
Waqtigaa waxaanu soo galnay maxkamadda iyada oo runtii sas fara badan haddaan dumarnay la muujiyey. Annagu maanaan ahayn dumar, qareemaan isku haysan markaanu meesha nimidnay, laakiin waxaa nala siiyey sawir kale oo ah inaad dumar tihiin. Deetana taas waxay keentay, waxay noqotay challenge ugu weynaa eanu soo waajahnay intaanu meesha joognay. Waxaanay noqotay dhibaatadii ugu badnayd ee dumar badan, hablo badan oo maanta ila mid ahaa hoos u dhigay ee is awood u siin waayey stage aanu maanta taaganay inay nala soo istaagaan. Moral ahaan bay noo saamaysay, niyad ahaan bay noo saamaysay. Waxaan aad iyo aad
Midi waxa weeyaan ilaalinta iyo difaaca qareennada ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee Somaliland. Waxaa la yidhaha wixii xeerkaas uu qareenka siinayo ee uu xaq u leeyahay annagaa difaacayna una soo jeedna. Waxaa iyaduna meesha taalla dadweynahana annagaa difaacayna, oo waxaa loo baahan yahay in qareenkana laga ilaaliyo inay dhibaata soo gaadho, isaguna inuu dadweynaha uu shaqaynayo dhibaato u geysto. Labadaa shaqaanu leenahay.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey xubnahaasi buuxiyey shuruudaha qareennimo. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.